Golaha deegaanka ee degmadu Oodweyne horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa tacsi tiiraanyale u diray Alla naxariista janna firdowsaha ka waraabiye oday xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo oday Xasan Jiciir oo ah xubin ka tirsan dowladda hoose degmada Oodweyne oo habeennimadii xalay tuule ku geeriyooday magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Weyna la raajicuun. Halkan saaka waxaan taasi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo xildhibaanada golaha deegaanka uu ka baxay marxuum xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo shalayto ku geeriyooday magaalada Oodweyne. Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan qoyskiisii iyo ubadkiisii iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo shacabka reer Oodweyneba geerida ku timi xildhibaanka marxuumka inaga hooseeya maanta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo maalin Jimcaha inuu Ilaahay jannatu firdowso geeyo isagii intii islaamkaaba.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu maa cadaa. Halkan maanta waxaanu tacsiib uga diraynaa, runtii waxaa baxay laba sarkaal oo ka tirsanaa dowladda hoose, xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax iyo Xasan Axmed oo ku magac dheeraa Xasan Jiciir. Rag kaloo baxayna way jiraan. Dhammaantood waxaanu uga tacsiidinaynaa ehelkoodii iyo aqribkoodii. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyalo u diraynaa labadaas sarkaal ee ka baxay shaqaalaha gobolka, gaar ahaan dowladda hoose. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu tacsi tiiraanya looga diraynaa xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo shalay ku geeriyooday degmada Oodweyne, oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaa kaloo tacsi aan u diraynaa sarkaalka isaguna dowladda hoose ka tirsanaa, Xasan Axmed Siciir, oo isaguna xalay ku geeriyooday degmada Oodweyne. Waxaanu leenahay labadaa marxuun Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaana ka siiyo saadiqa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan kaloo isagana halkan tacsi uga diraynaa Xasan oo isna ahaa howlwadanada dowladda hoose oo isna xalay ku geeriyooday. Waa laba qof oo runtii dadaal badan bay ahaayeen, dowladda hoosena muddo aada iyo aada u badan kasoo shaqeeyey.
Ka tacsiinayna maanta oo Jimco ah xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax oo ku geeriyooday degmada Oodweyne, oo xalayta halkaa aanu ku aasnay. Maalin wanaagsan oo Jimce ayuu dhintay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannadii Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsidiisa u fadhinaa xildhibaan Saleebaan Faarax Fartaag oo xildhibaanadii noogu waaweynaa ah. Waxaan ka tacsidinayaa qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.